Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda hindisa siyaasadeedka la dagaalanka argagixisada, taasoo dhowaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday qorshayaal ay adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay ku gaarsiinayso guud ahaanba degmooyinka dalka Soomaaliya. 147 ruux ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 90 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarkii shalay lagu qaaday dhismaha jaamacadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday dhismaha jaamacadda ee magaalada Gaarisa. Guddigii xukuumadda Somaliland ee u xilsaareen qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen wakhtiga iyo maalinta la aasi doono marxuumka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda hindisa siyaasadeedka la dagaalanka argagixisada, taasoo dhowaan golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ansixiyeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle, MMC.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ka hadlayay muhiimadda hindisa siyaasadeedka la dagaalanka argagixisada oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in marka loo eego xaaladda dalka iminka uu ku jiro laga maarmaan ay tahay dhaqangelinta hindisahaasi, oo uu tilmaamay in kaalin weyn ay ka qaadanayso la dagaalanka kooxaha ka horjeeda dowladda Soomaaliya oo Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah dalka ka geysta weerar ka dhana dowladda. Waxa uu sheegay in hindisahani uu muhiimad gaar ah u leeyahay shacabka, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo fulintiisa, sida uu tilmaamay.
Hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddii ay tahay qeybta sirdoonka iyo qeybta militariga iyo booliiska iyo hay-adaha kale ee dhammaan amniga iyo dadka Soomaaliyeed, inay hab ay ku wada shaqeeyaan inay helaan oo ay ku bartilmaameedsadaan ama ay ku wajahaan la dagaalanka argagixisada. Runtii waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa kaloo sharcigan faa'iidooyinkiisa ka mid ah in dib u heshiisiin ama xasilooni waxaa la yidhaahdo muhiim ah, aan idhaahdee raalli ahada, in xasilinta guud ahaan dalka iyo xasiloonida la ballaariyo, iyadoo mar kastaba lagu saleynayo sharciga iyo cadaaladda, maadaama arrimahaas ay runtii hormuud u yihiin horumarka guud ahaan arrimaha amniga.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab, waxaana weli dhaca qaraxyada iyo dilalka qorsheysan oo weli dowladdu aanay ku guuleysan hakintooda. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
147 ruux ayaa ku geeriyooday, ku dhowaad 90 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarkii shalay goosanka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye ayaa warkan inooga soo diray Magaalada Nairobi.
Wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay in lasoo afjaray howlgalladii xarunta jaamacadda Garissa University College ee magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo shalay subaxii dabley hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab gudaha u galeen, kadibna ku dileen dad badan oo isugu jiray arday, macalimiin iyo dad kale oo shaqaale ka ahaa jaamacaddaasi. Hay-adda Laanqeyrta Case ee Kenya ayaa dhankeeda sheegtay in dhimashadu ay gaarayso 147 qof, halka dhaawacuna ay sheegeen in 100 qof uu ku dhow yahay. Dadka ku geeriyooda weerarkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa saddex askari oo ka kal tirsan ciidamada difaaca dalkani Kenya ee loo yaqaano KFD, booliska iyo weliba laba ka mid ahaa waardiyaashii jaamacaddaasi. Wararka kale ee aynu ka helayno magaalada Gaarisa ayaa sheegaya in meydadku ay xalay buuxdhaafiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa, islamarkaana ay dowladdu bilowday in qaar ka mid ah meydadkaasi u soo qaado magaalada Nairobi si loogu wareejiyo eheladooda. Qaar ka mid ah ardaydii jaamacaddaasi wax ka baranaysay oo ay dhaawacyo culus soo gaareen ayaa iyaguna la sheegayaa in diyaarad looga soo qaaday Gaarisa si loogu daweeyo isbitaalada magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Dadka deegaanka ee magaalada Gaarisa ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen inay dhiig ugu deeqaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi oo buuxdhaafiyay isbitaalka weyn ee ku yaala magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkani Kenya, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta, ayaa amar ku siiyey taliyaha guud ee ciidamada booliska Joseph Betni inuu si dhaqsi ah u xareeyo ilaa 10,000 oo ciidan si tababar deg deg ah loo siiyo, kuwaasoo la sheegay in lagu xareyn doono dugsiga weyn ee tababarada ciidamada booliska Kenya laguna magacaabo Kiganjo, kuna yaala ismaamulka Nyeri. Taliyaha guud ee ciidamada booliska dalkani Kenya, Mudane Joseph Betni, ayaa amar ku bixiyey in xiliyada habeenkii bandow lagu soo rogo magaalooyin ay ka mid yihiin Garissa, Mandera iyo weliba Tana River, islamarkaana uu bandowgani bilaaban doono 12-kiiyo barka maqribnimo, uuna socon doono ilaa laga gaaro 12-ka barka subaxnimo. Islamar ahaantana bandowgan uu socon doono intaa u dhexaysa 3da bishan ilaa 16-ka isla bishan Abril, waxaana laga mamnuucay dadweynaha inay ka soo baxaan guryahooda xiliyada habeenkii. Marka ay dhacaan weerarada caynkan oo kale ayaa waxa ay cabsi gelisaa muslimiinta ku nool gudaha dalkani Kenya, maadaama la sheego in kooxaha geysta weerarada ay kala soocaan dadka masiixiga iyo kuwa muslimiinta ahi. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa galabta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Puntland, kaasoo ku cambaareeyey falkii weerarka ahaa ee maalintii shalay Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dalka Kenya iyo Soomaaliya ay saaxiib dhow yihiin, Kenyana ay wanaag badan u fashay Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in dad Soomaali ku abtirsada in ay dhibaato intaa leeg ay ka geystaan jaamacaddii shalay weerarka lagu qaaday in ay magaxumo u keenayso Soomaaliya, dowladda Kenya iyo Soomaaliyana ay ogsoon yihiin in diinta Islaamka iyo weliba xuquuqul aadamiga inaysan sal ku lahayn kuwii falkaasi geystay, isagoona dowladda Kenya iyo madaxweynaha waddankaasi Kenya uga tacsiyeeyay falkaasi, sidoo kalena ka codsaday dowladda Kenya in dadka Soomaalida ee jooga dalkaasi ammaana la siiyo.
Rabaa inaan maanta halkan anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland oo ay goobjoog ka yihiin madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaankuba, inaan tacsi u diro dowladda Kenya falkii waxashnimada ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Gaarisa. Marka dalkii saas noo nabadgeliyey, noo ammaan geliyey, in fidno dad Soomaali ku abtirsanaya ay ka sameeyaan waxay dhib u geysanaysaa magaca Soomaalida ay u geysanaysaa. Laakiin waan ognahay, dowladda Kenyana waa ogtahay, annana waan ognahay waxa ay yihiin. Soomaali maaha, islaan maaha, mabda Soomaaliyeed ma wataan, mabda islaamnimo ma wataan, bini aadinimadana meella kama soo gasho in dad intaas tira la eg la xasuuqo. Waan cambaareynaa falkaas, sida ugu adag ayaanu u cambaareynayna hadda aanu nahay dowladda Puntland. Waxaana tacsi u diraynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo dowladda iyo baarlamaanka Kenyaba iyo shacabka reer Kenya dhammaantood.
Eheladii iyo dadkii ay si gaara dadkaasi ay uga dhinteenna iyana tacsi gaara ayaan qoysaskooda aan u diraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa sidoo kale marka inaan dowladda Kenya u sheegno in falkaasi dadkaas geystay uu keli ku yahay, in aan cid Soomaaliya la wadaagtaa aysan jirinin. Saas daraaddeed dadka Soomaalida ee Kenya ku noola aan aaminsanahay fakarka inaysan la qabin, shaqana ku lahayn. Aan u sheegno dadkaas awalba sidii loo hayay nabadgelyada ugu noolaayeen in dowladda Kenya ay u tixgeliso, nabadoodana la sugo, amnigoodana la sugo ayaan dowladda Kenya ka codsanaynaa.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir Axmed Sheekeeye, telefishinka Somali Channel, magaalada Garoowe.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday qorshayaal ay adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay ku gaarsiinayso guud ahaanba degmooyinka dalka Soomaaliya. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo waryahayaga inooga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Cismaan Daalo, oo ka hadlayay xarun caafimaad oo wasaaradda oo kaashanaysa hay'ado ee ka furtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sii wadayso qorshayaasha ay ku doonayso in degmooyinka gobolka Banaadir iyo guud ahaan degmooyinka dalka ay kaga hirgeliso xarumo caafimaad oo leh adeegyo dhammaystiran. Wasiirku waxa uu sheegay in xaruntan si lacag la'aan ah dadka ay ugu shaqayn doonto, waxauna sidoo kale uu tilmaamay shacabka ku nool degmooyinka guud ahaan dalka inay heli doonaan xarumo la mid ah xarunta. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ayaa horey u ballanqaaday in guud ahaan degmooyinka dalka iyo weliba tuulooyinka ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed laga hirgelin doono xarumo caafimaad oo shacabku ay ka helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday dhismaha jaamacadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Kismaayo, Khadar Maxamuud Xareed.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu madaxweynuhu shirkaasi jaraa'id uu ku cambaareeyey weerarkii ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, isagoo sidoo kale madaxweynuhu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi.
Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay xaqiiq ahaan disasterka ama masiibada bini aadamku gacantiisa uu ku keenay ka dhacday Gaarisa, oo ah wax waxshinimo ah, waxaan la qaadan karaynin. Marka hore waan uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Kenya. Waxaanan odhan karaa xaqiiq ahaan waa ficil fulaynimo weeye, ficil fulaynimo oo wuxuu ku salaysan yahay aan la garanayn. Ma odhan karo diin iyo waxay sheeganayaan baa jira, sababtoo dad abri ah oo arday ah oo weliba laga bilaabay masaajidkii ay salaada subax ku tukanayeen in la laayo la yidhaha diin baan u dagaalamaynaa, waa wax aada iyo aada dhibkeeda iyo xaaladeeda ay u waxaysan tahay. Dagaalkooda horey baan ugu jiray, shacabka Soomaaliyeedna horey baan ugala hadalnay, caalamkana horey baan ugala hadalnay. Maanta duminta guud ee caalam islaami ka jira iyo shaarkan diinta noocan loo isticmaalayaa waa wax aan aragna midhaheedu maanta waxa uu yahay. Maxay ku dhinteen arday iskuul dhiganaysa? Shacabka Kenyana waxaan tacsida kadib iyagana uga digayaa, waxaa la raadinaya inay tahay in shacabkaas midka ah ee diin iyo dhaqan iyo luuqad iyo wax walba isugu kaloosan unitkiisa iyo midnimadiisa iyo intaas isku waxaysan in si kasta oo khalkhal loo dhexgelin karayo loo dhexgelgeliyo. Waan idiin caddaynaynaa inayna diin shaqo ku lahayn. Waxa ay laynayaana ugu badanna waa kuwa muslimiinta ah. Markaa taasna waa dareenkeeda sideeda u jira.
Waxaan rabnaa Kenya cadowgaas inay Soomaaliya ka xoreyso. Dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig badan bay u hurtay. Maanta nabadda aan ku naaloonayna ee Jubbaland ka jirtana boqolkiiba intaa iyagaa iska lahaa. Hadday leeyihiin Kenya ha ka soo baxdo oo saasaan ku daynaynaana, waan garanaynaa luuqadeedu waxay tahay, de iyadoo aan tani jirin bayba waxaas iyagu hore u wadeen. Marka taas waxaan odhan lahaa waan labalaabaynaa dagaalka aan kula jirno.
Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay adkayso ammaanka xuduudaha ay la wadaagta Soomaaliya, isagoo sidoo kale ballan qaaday in maamulkiisu uu dowladda Kenya kala shaqayn doono arrimahaasi.
Dhowr tallaabo oo amnigaana waxaan rabnaa inaanu qaadno, oo ay ka mid tahay in la sameeyo border patrol ama batrool ama roondo ama kormeer ama ilaalo xuduudka ah, oo aan doonayna dhinacan as IJA inaan ka qaadno tallaabo xooggan oo xuduudka Beled Xaawo iyo Kaamboni inta udhaxaysa aan doonayna in bara la sameeyo, ciidan wareega oo layska kaashadana uu xuduudka ilaaliyo. Waxaa kaloo ka codsanayaa dowladda Kenya in la sameeyo interpoint ama meelo laga galo xuduudka oo cayiman, oo aan la joojiyo xuduudka furan ee qof waliba meeshu doono uu ka gelayo, shaydaanka iyo ibliiska iyo daanyeerka midba uu meel ka gelayo. Taasi waxay fududaynaysaa marka cid kasta oo loo arko meel aan meeshaa loogu talagalay ahayn inay ka gelayso in laga qaadi doono tallaabo sharciya oo loo aqoonsanayo cadow dhibaato wada. Taas waxaan rajaynaya inaan annagiyo dowladdu ka wada shaqayn doono. Waan jeclahay inaan kulamo deg dega isugu nimaadno arrintaana, waan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanse rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo inayna diin shaqo ku lahayn. Ma aha wax diin shaqo ku leh. Shakhsiyaadka abaabulaya iyo cidda dhibaatada wadiya waxa geysanayana waa wax la garanayo oo u baahan in tallaabo iyaga la taargetgareeyo. Shacabka Kenyana siday horeyba u dulqaadan jireen inay dulqaad badan muujiyaan, iskana ilaaliyaan dareenka ah inay shay diina dadka ay u tusaan oo ayna diinna shaqo ku lahayn. Aad baad u mahadsantihiin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Iyadoo maalmahanba Boqor Burhaan Boqor Muuse uu booqasho ku joogay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa xaflad casho sharaf ah oo lagu maamuusaya boqorka u sameeyey beesha Cali Ibraahim ee loo yaqaano Biciidyahan, xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf aada u fara badan. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa in dhoweydba waxa uu ku sugnaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul ee dalkan Maraykanka. Haddaba mid ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ee deggan ayaa waxa ay u sameeyeen casho sharaf ay ku maamuusayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, jaaliyadaas oo la yidhaahdo beesha Cali Ibraahim, kana sii ah reer Bicidyahan, waxaana lagu qabtay howlka Annuur ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba kulankan ayaa waxaa hogaaminayey odayaasha dhaqanka beesha ay ka soo jeedo iyo haween iyaguna ka soo qayb galay kulankan, iyaguna ka mid ahaa dadkii wax ka soo maamuusay casho sharafta Boqor Burhaan. Halkaa waxaa laga soo jeediyey khudbalo kala duwan oo inta badan ka hadlayay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, laysuguna soo dhoweyn lahaa dadka Soomaalida ay dagaaladu ragaadiyeen muddada 25-ka sano ah. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey inta badan waxay ahaayeen waano, dardaaran iyo tala soo jeedin, waxaana ka mid ahaa sida tan.
Caawa waxaa sharaf inoo ah, anoo ku hadlaya magaca beesha Cali Ibraahim ee Bicidyahan, inaan ku soo dhoweyno Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan Boqor Maxamuud madashan quruxda badan ee casho sharafta ah, ayagoo ay kala soo qayb galeen dhammaan caaqilada, odayaasha, imaamyada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay.
Waxaan leenahay Boqor Burhaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo xilkii laguu dhiibay. Run ahaantii aad baan ugu farxay markii May, bishii May loo caleema saaray boqorka, oo aan ku aqaanay kalsooni iyo casiimo iyo dulqaad iyo cifa iyo cadaaladnimo. Waana afarta shay oo waxaa la yidhaahdaa qofka amiirka ah ama boqorka ah hadduu ku dhaqmo uu soo hoyin karo guul, ummaddiisana meel fiican uu gaarsiin karo.
ركت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
Horta dhalinyarta qayb weyn ka leedahay inay Boqor Muuse, Boqor Burhaan, Boqor Muuse soo dhaweeyaan. Maalin kasta oday baa soo dhaweynaya, maanta dhalinyarta ku soo dhaweynaysa. Soo dhawo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka shaqeeya, oo Soomaalinimada u dagaalmada, oo midnimada taageera, oo ka shaqeeya sidii bulshada Soomaaliyeed u horumari lahaan. Caawa markaan fiiriyey, aan arkay Soomaalidii dhan meesha joogta, odayaashii caqliga badnaa meesha wada jooga, haweenkii lafdhabarka Soomaaliya ah jooga, waxaa ii muuqata meesha inay ka jirto farxad, midnimo, Soomaalinimo iyo dhoweyn aad u weyn oo lasoo dhaweynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse oo beesha lagu soo dhaweynaya.
Burhaan safarkiisa Soomaaliyuu ka yimid, oo soonaha Yurub Galbeed buuna sahan ku maray, oo sooka Ameerika ayuu noogu yimid socdaal inuu nasaxahayoskalaha soo cunaga baxaa qabiilka naga soo hara Soomaali bahaynu nahay. Sinjiya waaridiinka ini sinjiga waaridiinkani inuu sahal dhigo oo Soomaalinimadii la helo oo buu sultaan u yimid.
Waxaa sharaf ii weynay ah beesha tan Cali Ibraahim iyo xafladda ta weyn ee ummadda dhamme isugu timi inaan ku soo dhoweeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Maxamuud, oo weliba Boqor Muuse aniga madaxa uu ii salaaxi jiray. Wallaahi been ma sheegayo, ma ahayn nin isla weyn, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Nin ilmo yar baan ahaa, saasuu madaxa iigu salaaxay. Markaasuu weliba oran jir oo shaah soo cabadir kaalay malnakeen. Wuxuu ahaa nin mutawaadic ah ee nin kasta muqaabileeya. Wuxuu ahaa nin raxmad badan, wuxuu ahaa nin ahlu taqwa ah. Waxaanaan leeyahay wiilkay ka muuqataa, had Burhaan bay ka muuqataa.
Munaasabadan sida wanaagsan loo soo agaasimay ay inagu maamuseen walaalaheen beesha Cali Ibraahim Jibraahiil. Run ahaantii beesha Cali Ibraahim Jibraahiil oo inta badan naanaysta reer Bicidyahan kolley dadka inta badan u yaqaaniin, waxaan u malaynayaa qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay iyo sharafta iyo walaalnimada waxay ka muuqataa munaasabadan hadda aynu fadhino. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa horumar iyo khayr iyo barwaaqo iyo beeshu inay guulaysato. Ilaahay saasaan uga baryayaa. Gabdhaha waa u mahadcelinayaa. Munaasabad kasta iyaga ayaa lafdhabar u ah. Gogashan quruxda badan oo inoo dhigeen, sida quruxda badan oo martisoorka leh, aad iyo aad baan iyagana uga mahadcelinayaa. Insha Allahu, sida loo sheegay, beesha Cali Ibraahim haddii saxansaxada boqortooyadu ama ay ku ahayd wax yar ama ayan gaarin, insha Allahu qalloocan baan tegi doonaa Ilahay idinkiisa.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa si gooni gooniya boqorka ula kulmayey, waxa ayna u sameeyeen casho sharaf dhowaan ay ku maamuusayeen imaanshaha Boqor Burhaan Boqor Muuse. Tanina waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay intii lagu caleemo saaray Boqor Burhaan Boqor Muuse dalka Soomaaliya uu booqasho ku yimaado dalka Maraykanka, waxaana maamuuskan uu ka duwan yahay kuwa loo sameeyo siyaasiyiinta Soomaalida ee yimaada gobolka Minnesota. Waa arrin aad u xiiso badan ayay u noqotay jaaliyadda, waxayna ku faraxsan yihiin imaanshaha Boqor Burhaan Boqor Muuse. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Guddigii xukuumadda Somaliland ay u xilsaartay qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Somaliland ee dhowaantan geeriyooday ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen maalinta iyo goobta lagu aasi doono marxuumka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xukuumadda Somaliland guddi ay dhowaan u saartay aaska Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidanka booliska Somaliland Cilmi Rooble Fure oo dhowaan ku geeriyooday dalka Talyaaniga oo xaalad caafimaad loogu qaaday ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah lagu aasi doono marxuumka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana guddigani ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, taliyaha ciidanka booliska sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana iyagoo warbaahinta la hadlaya shaacinayana aaska loo samaynayo taliyihii hore ee ciidamada booliska Somaliland hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan dhammaanteen ognahay inuu Allahu naxariistee geeriyooday janankii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cilmi Roobler Fure, islamarkaana ahaa suldaan. Allahu naxariistee, mudda ayuu mootan yahay ku dhow 10 maalmood isagoo ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Waxaa soo dhow soco inuu la keeno dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Sabtida ah, saacadda markay tahay 9-ka subaxnimo ayaa la keenaya airportka international Cigaal International Airport. Halkaas ayaa laga qaadi doonaa, waxaana loo gelbin doonaa halkii uu ku dardaarmay in lagu aaso oo ah Boorama, halkii hooyadii ku dhimatay. Hooyada agteeda igu aasa ayuu yidhi dardaarankii, halkaasaa loo qaadi doonaa haddii Ilaahay idhaaho.
Qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadduu ka baxay iyo dhammaan ummadda Somaliland waan ka taxsiyadaynaynaa, waananu wadanaa oo waanu suganaa in la keeno, waananu ka howlgalanaa aaskaa qoran ilaa halkii isagu uu ku dardaarmay ayaan geynaynaa. Madaxweynuhuna ummadda Somaliland uu ka tacsiyadeeyey, wixii taakulayn iyo aaskaa qaran abaabulkeedana dee annaku noo xil saaray.
Kan waxaanu u fadhinaa iyadoo la sugayo meydkii Jenaraal Cilmi Rooble Fure oo ahaa taliyihii hore ciidanka biliiska, dhowr jeera noqday taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, isla markaana ahaa ragga farakutariska ee saraakiishii hore seniorkahayd ee biliiska ee aqoonta biliiska lahayd ka sii joogay ahaa ka mid ahaa. Cilmi waxyaala lagu xusuusto wuxuu ahaa nin dhaqan wanaagsan.
Runtii waxaan aad iyo aad u xasuustaa maalmihii u dambeysay ee Boorama, isagoon markaa xil kala haynin, sidii qiimaha lahayd ugu dadaalayay nabadaynta iyo in dadku muxuu ahaayey aan maankoodu isdaarin. Waxaanu ahaa runtii nin nabadda jecel, ummadda reer Somalilandna inay isu timaado oo ay muxuu ahaayey walaal noqoto jecel. Iminkana maadaama uu ku sifoobay qiimaha wanaagsan, wuxuu istaahilay ama loo gartay in lagu aaso loo aaso aas qaran ninkaa qiimaha le qarankeena ka baxay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi uu horkacayo xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ay ka ahaayeen mas-uuliyiin kale, odayaal iyo dhalinyaro, ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Warkani waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Wafdigan uu hogaaminaya xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayna qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida maaraya ku-xigeenka tekada Muqdisho, mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Maxamed Maxamuud Guleed Gacmo Dheere, saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa wafdigan waxaa kusoo dhoweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, qaybaha bulshada, mas-uuliyiinta guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe ka jooga magaalada Cadaado iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib xildhibaanka iyo wafdiga ayaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada Ximan iyo Xeeb, halka uu ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, islamarkaana lagu diyaariyey qayb kale oo soo dhoweyneed. Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon oo warbaahinta kula hadlay howlka loo diyaariyey shirka maamul sameynta gobolada dhexe ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta, islamarkaana ka hadlay arrimo kale oo la xiriira maamul sameynta gobolada dhexe.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magacii wafdigaan isla soconnay, soo dhoweyntii diiraneyd ee nala kugu sameeyey laga soo bilaabo airboortka Cadaado markaa nimid xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ilaa hadda oo howlkeedii aan joogno loogu talagalay in lagu qabto shirka Maamul samaynta gobollada dhexe intaas iyo intii u dhaxaysay, soo dhoweyntii nala soo dhoweeyey ee sida diiran naloo soo dhoweeyey ee aan loo kala harin, aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga. Shaqada halkan ka sii socotay ee loo dhabar adayga, iyadoo laga jawaabayo baaqi ahaa in labada maamul ee Mudug iyo Galgaduud ay maamul yeeshaan sida gobollada kale, ama labalabaha isku raacaan ugu yaraan ama saddex saddexa isku raaceene, gobollada kale ee dalka qaarna maamul yeesha qaarna ku socdaan. Akhyaartii iyo odayaashii u dhabar adeygay ee ajiibay bayaankii ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka ah ee ahaa in labadaas gobol maamul loo sameeyo, goobtuna noqoto Cadaada oo ah maamulka caasimadda maamulka Ximan iyo Xeeb. Odayaashii iyo akhyaartii ajiibtay, intaas u soo dhabar adeegtay, soo gaarsiisay maanta, aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Shaqo fiican oo taariikhdu xusi doonto oo labadan gobol haddii Alla idmo ee maamul u dhismaa ay hormuud u noqon doonaan, Ilaahay agtiisna ajar u heli doonaan. Shaqadaas fiican ay soo qabteen waa uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa u mahad celiyey shacabka guud ahaan gobolada dhexe, isagoona kula dardaarmay wax wada qabsi.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan hoolkii lagu qaban lahaa shirkii Mudug iyo Galgaduud ku wada hadalno. Farxaddaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii walaalaha ee kasoo shaqeeyey Mudug iyo Galgaduud ee u shaqaynayay in ummaddan ay wax qabsato. Wafdiga noo yimid markay dibadda ku maqnaayeen oo Soomaaliya dhexdeeda ama dibadda kale ay ku maqnaayeen waa soo shaqeeyeen. Waxaa kaloo shaqeeyey waxgaradkii Mudug iyo Galgaduud ka soo jeeday meel walba ay joogaan. Haddii la yidhaahdo magac iyo title ha loo sheego, waxaan dareensannahay inay qaadan doonto waqti, aakhirkana la dhihi doono Cali iyo Cismaan waa la hilmaamay. Marka waxaan rabaa Mudug iyo Galgaduud dadka kasoo jeeda, siyaasiyiinta, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka iyo dhammaan intii u istaagtay in meeshaan deegaankan wax laga helo inaan u mahad celiyo maanta. Haddii aan usoo jeesto xagga midnimada, hadday noqon lahayd inaan degmo degmo iyo beelbeel u hadalno, mar walbaa waxay ku xiran tahay ummadda sida ay ayagu midnimadooda u ilaashadaan. Culayskii lasoo maray inaan laga dhigin culaysna kala qaybiyo ee laga dhigo culaysna mideeyo oo annaga dhan isku kaayo keena. Taasaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Hogaamiyeyaasha maanta ama wax saxiixay ama kuwa kale ee maqan ee aan waxba saxiixin laakiin hogaamiyeyaasha ka ah deegaanka sida degmooyinka kale, ayagana waxaa mar walbaa kula dardaarmaynaa: meeshaan waxaa yaalla mas-uuliyad, ma yaallaan wax la cuno, ma yaallaan wax la qaato, ma yaallaan wax kaloo laysku sheego. Waxaa taalla mas-uuliyad dad muslima mas-uul laga noqonayo. Taasna waxay tahay xisaab in loo dib loogu soo noqdo.
Waa wafdigii ugu ballaarnaa ee soo gaara magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeebtan iyo intii ay bilowdeen dadaalada maamulka loogu sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda milatariga ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha maxkamadda ee isla gobolkaasi ayaa deeq isugu jirta raashin iyo furshaan waxa ay gaarsiiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga ah magaalada Beledweyne. Deeqdani ayaa waxaa mas-uuliyiintan usoo wakiishay gabdho ku dhaqan dalka dibaddiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan raashiinka ayaa ka koobnaa bariis iyo tiro joodariyaal ah loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Beledweyne, waxaana guddoonsiiyey gudoomiyaha maxkamadda militariga gobolka Hiiraan oo uu weheliyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda militariga gobolka Hiiraan, waxayna ka warbixiyeen deeqdan iyo ciddii u soo wakiilatay.
Waxaan maanta gabdho Soomaaliyeed oo walaalaheen oo ganacsato ah ay noo keeneen in alaab joodara ka kooban 10 xabo iyo 10 sajaayadood iyo 10 kilo bariiskaas ah. Waxaan ku wareejinay taliyaha xabsiga dhexe. Marka ummadda Soomaaliyed waxaa loo baahan yahay inay iskaashato, saasoo kale isugu garab qabato. Haddii saas isugu garab qabato ummadda Soomaaliyed, waxaa dhici karto mar walba inay yihiin macnaha ay noqon doonaan macnaha isha ummad walaala ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha waxaana soo wakiishay gabdho ka mid ah bulshada degan gobolka, Kuwaas oo markaanu ku dhiirinay in ay mataqaanaaye maxaabiista kaalmeeyaan. Anigana ahaan darafkeyga waxaan uga soo daray 5 kiishoo bariisa iyo kaartoon saliida oo mushaarkeyga aan ka soo gaday, anoo kudayasho in la sameeyo bulshada ugu baaqaya in kudayasho la sameeyo dadka walaalaheen oo meeshan ku xiran in ay macnaha dhaqaaleeyaan, in ay mataqaanaaye xorriyaddoodii iyo noloshoodii iyo mataqaanaaye maalkoodii iyo wax walba iyo yaa laga xayiray. Saa daraaddeed shaksigu dembi ha galo, laakiin markii dembiga laga oobsaday, xukuumadda ka oobsatay, waxaa looga baahan yahay dhaqaala loo baahan yahay. Ruuxa in la daryeelo u baahan yahay, in la daweeyo u baahan yahay, wuxuu cunay in la siiyo u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan in ay dadka walaalahooda ay kaalmeeyaan oo ay mataqaanaa ay dhaqaaleeyaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Duniya Daahir Dhicis oo iyada sheegtay inay wakiil ka ahayd gabdhaha deeqdani soo dhiibay.
Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa gabdhihii alaabtan soo dhiibay wax ka weynaana laga rabaa hadduu Ilaahay yidhaaha, sabab dadkan waa dad iska dhibaataysan, waa dad meeshaas ku jiro, kaalmo bili-aadanimo iyo kaalmo Ilaahayba iyaga waa sugayaan. Gabdhihii alaabtan soo dhiibay aadaan ugu mahad celinaya, intaan iyo in ka badanna waa ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha.
Kale ciddii ayaga haddana in dad kale ay noosoo kusoo biiraan waan rabnay deeqda. Aad buu xabsigu u baahan yahay, maxaabiistu aad bay u liidataa. Cid kastoo wax haysa, dadka maaragtay weliba tujaarta ahee magaalada hantida ku haysta, oo ayagana waan ka codsanaynaa inay maxaabiista wax ugu deeqaan Karaankooda.
Waa gartay. Waa gartay. Maadaama aad tahay taliya xabsiga, waxaad tiri ahaan nooga warantaa maxaabiista iminka ee xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne ku jirto, imise ayay gaarayaan?
Ha, hadda tirada ku jirta waqti xadirkan waa 35 maxbuus oo isugu jira dil, xukun dheer, shabaab, intaas ka kooban yihiin maxaabiista xabsiga.
Waa gartay. Maadaama ay shacabka Soomaaliyeed ee dunida daclada ka daawanaya, maxaad ka codsan lahayd in loo qabto maxaabiistana? Dhibaatada haystana maxaa u weyn?
Wallaahi dhibaatada haysata waan sheegay. Horta nolosha asaasiga oo dhan way ka maqan tahay, xagga caafimaadka marka la yidhaahdo, noloshii maaragtay wax badan, wax jiifkii aan kugu liitaa. Marka xabsigu runtii dee meel uu ku tiirsan yahay runtii hadda la taaban karaa ma jirto. Dee qofka bini aadankana waa la soo xiray, waxaa loo baahan yahay in lasoo dabagalo.
Cismaan Aadan Carays, Somali Channel, Beledweyne.
Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee gobolkaasi, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdixakiin Ibraahim Cawaale.
TV-gan Somali Channel ayaa waxaa u suura gashay inuu booqasho 2 maalina ku tago deegaanka Waqooyi Bari ee gobolka North West ee dalkani Koonfur Afrika, halkaasi ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo ganacsi iyo deegaanba ku leh. Haddaba magaalada Rustenburg oo magaalo madax u ah gobolka North West ee dalkani Koonfur Afrika ayaa markaan imid waxaan booqday xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada oo lagu magacaabo Zanaville. Haddaba guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka North West, Cabdiraxmaan Ukun, ayaa waxaan ka wareystay kulan ay ka qayb galeen oo ka dhacayay xaafad ka mid ah xaafadaha hoos timaada magaalada Rustenburg.
Qodobadaas la garanay waxaa ka mid ah ugu horeyso in dadka deegaanka ay la soo xiriiraan wax alla wixii dhacda oo dhaco ee soo cusboonaada, inay la soo xiriiraan booliiska ama dowladda qeybaha ku shaqada leh inay la xiriiraan. Tan labaad, waxaan isla garanay in annaga ka community ahaan aan la shaqayno booliiska iyo dadka deegaanka. Taasi sida hadda arkayseen oo idiin muuqatay, yani waxaan maxay ahayd dhex marto wada shaqayn.
Waxyaabaha ugu khatarta badan le waxa weeye, annagu meel kale ma deganin, meeshaasaa gabalku noogu dhacay aan seexanayna. Caawa markii la kala seexday, dowladdii iyo dadkii wixii ay kala tageen, habeen barhkii niman dhallinyaro ah baa kugu soo jebinaya, darbigay jebinayaan. Annagii dad maskaakiin aan noqon ma haysano, halkaasaa laga yaabaaba in lagugu dhameeyo. Marka dad islaama baan nahay, Ilaahay baanu isaga xidhan nahay. Qofkii da wax ku dhacana qadarka ugu dhaca, qofkii badbaadana qadarka Ilahay buu ku badbaadaa.
Rustenburg markaad timaado waxaad dareemaysaa cimiladii Soomaaliya oo kale, waxaana kugu soo dhacayso cimilo diirimaad ah. Waxaa jooga Soomaali aada isugu duuban oo mid ah, mana jiro khilaafkii Soomaalida lagu yaqaanay. Halkan iminka aan taaganahay waa xaafadda Zanaville ee Soomaalida degto, waxaana ay mashquul ku yihiin Soomaalida sidai ay u tukaamaysan lahaayeen. Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga Somali Channel, Zanaville, Koonfur Afrika, Rustenburg.
Culimaawadiinka iyo odayaasha xerada Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay socod indha-indheynaha ay ku tageen masaajidka ugu weyn xeradaasi oo uu dhismo uu ku socdo, waxaana ay ka codsadeen dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika.
Culimaa udiinka iyo ganacsatada degmada Dhadhaab oo uu horkacayo guddoomiyaha guud ee dalada culummada degmadaasi ayaa waxa ay indhaindheen ku sameeyeen halka uu marayo dhismaha masjidka weyn ee degmada Dhadhaab, kaasoo bilihii u dambeeyey ee ka socotay howlo dhismo ah. Guddoomiyaha dalada culummada Xaaji Maxamuud Cumar Siigaale iyo guddiga loo xilsaaray la socodka dhismaha masjidka oo TV-ga Somali Channel ugu warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo baahida weli taagan ee masjidka uu u baahan yahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay dhismaha masaajidkan Masjid Ibnu Taymiya oo aada loo yaqaano. Markii hore ay asaastay Mu'asasat Alxarameyn Alkhayriya, intii ka dambeysana muslimiinta ay kor waday. Waa aragtaan masaajidka hadda wuu dunsan yahay, wuxuu u baahan yahay maaragtay muxuu aha dhamaystir, dhismihiisa laga qayb galo. Waxaan shaki ku jirin diinta Islaamka aada iyo aad ay masaajidda iyo khayrkeeda u boorisay. Marka masaajidkan xoogaa wuxuu u baahan yahay yacni muxuu ahaa maaliyad fara badan. Muslimiintana aada iyo aad inta magaalada joogtay aad bay maarata u dadaaleen. Haddana waa aragtaan dhexduu ku go'ay. Marka waxaan rabnaa ninkii muslim ah wax geysanaya meel kasta uu joogo inuu Ilaahay dartii ugu dhowaado masaajidka dhismadiisa. Maxaa jirta xadiis baa wuxuu ahaa: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay guri u dhiso oo masaajid u dhiso, Ilaahay baa u dhisaya jannada guri oga dhisaya. Muslimiinta mashruucan khayriga ah in laga qayb qaato, ninkii wax ku soo dari kara, hataa mafuka oo samiinto ah, gaari dhagax ah, gaari cara ah, ninka kaash dhiibi kara, in laga khayrigan laga qayb qaato, nin walow xasba daaqatihi oo aan ruux laga xiga aan jirin. Intaasaan maaragtay muxuu ahaa u soo jeedinaynaa muslimiinta.
Masaajidka marka dhaqaalo badan buu u baahday. Wixii marka hore lagu bilaabayna lacag yar oo islaamkii magaaladan laga qaado un bay ahayd. Dhaqaaluhu u baahday ilaa 8 milyan ilaa 10 milyan baa lagu qiyaasay. Wax loo haayo oo hadda jirana ma leh. Meeshan hadda uu taagan yahay ee leendada ah wax u dhaafsiisan ma jiro. Waxaa macnaha isku afgaranay aniga imaamka iyo guddigiisa inta taagan oo guddigiisa masaajidka guddigiisa ah in islaamka loo bandhigo nin walba oo muslim ah wixii uu ku darsan kara masaajidkan uu ku darsada, kaga qayb qaato, hadday tahay lacag, hadduu yahay macnaha maxaa la jira nin khaarijka iyo wadamaha kore jiro, nin daakhiliga waddanka Kenya ku nool, nin kasta oo meel kasta joogo oo muslim ah masaajidkan inuu ka qayb qaatay dhismadiisa. Waxaanad ogtihiin walaalayaalow, masaajidka waxaad gashato ku darsato inay tahay wax sadaqa jaariya oo kuu soconayso.
Masjidkani aan haatan ku sugannahay ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Dhadhaab, waxaana uu ka mid yahay masaajidda ugu waaweyn ee degmada Dhadhaab. Masaajidkani ayaa waxaa muxsiniinta laga codsanaya inay usoo tabarucaan, ayagoona eegaya dhismaha haatan halka uu marayo. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Dhadhaab.
Ururka gargaarka caalamiga ah ee Islaamka ayaa deeq raashin ah waxa uu u qaybiyey 9000 oo qoys oo ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Warkani waxaa degmada Beled Xaawo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Deeqdan oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid ayaa loo qaybiyey 9000 oo qoys oo ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, waxaana dadka ka faa'iidaystay mashruucan ay ka mahad celiyeen, ayagoo sheegayna in xilliga lasoo gaarsiiyey uu ahaa xilli ay aada ugu baahnaayeen. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa sidoo kale waxa uu ka mahad celiyey gargaarkan lasoo gaarsiiyey dadka tabaalaysan ee ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, waxaana uu sheegay in ay u baahan yihiin gargaar kale oo intaan ka badan, maadaama baahida gobolka ay tahay mid aada u ballaaran. Raashinkan ayaa waxaa dadka deegaanku ay sheegeen inuu yahay mid si weyn u anfacaya, islamarkaasina aysan arag muddooyin dhow.
Sana dhibaatadan ayna soo wadi, hay'adda keentayna way mahadsan tahay, 100% way mahadsan tahay. Haddana waxaan u baahannahay inay noo sii wadaba oo noo sii kordhisaba. Marka dhibaatadana way badan tahay, wax oo maxay ahayd yar ma aha. Intaas soo sana iyayna soo haydi. Waa mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin 100%. Intaan iyo in ka badanna waa inka rabnaa.
Baadna waxaa iska lahaa hay'addii raashinkan adduunkana siisay oo noo keentay, yaan mahad ugu celinayna.
Raashinka qaatay maanta noocee wey?
Bariis iyo bur iyo saliid iyo sokor.
Awal ma haysteen raashinkaas?
Waxba ma haysan.
Haye.
Ma mandhow la xuso ma waxba ma arag.
Haye, marka maanta maadaama qaatan dareenkiina ka waran?
Dareenka annaga aad buu faraxsan yahay.
Haye, maxaad codsanaysaa marka?
100% aad iyo aad baan u fiicanna, dareenka anagu fiican yahay maanta.
Waan gartay.
Midda koowaad, midda labaadna waxaan codsanaynaa sidaas si ka sii fiican baan sii codsanaynaa inay noo keento ayada.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay'adda gargaarka ee Sacuudi Carabi nooga imaaday oo maaragtay gargaarkaan u mahad celinaynaa. Runtii gobolka abaar baa ka jirto, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waqtigii ugu dadkay ugu baahida badnaayeen ee dadka gargaarka u baahnaayeen ayaa maaragtay na soo gaarsiiyeen. Alxamdulilah, si wanaag u socdaa. Waa kanalada ka jirta dadkan say wada qaadanahayaan oo nidaam iyo system ah wix dhan ay ku wada socdaan. Marka maaragtay aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale Jubbaland waxaan leenahay kasoo maaragtay sidoo kale inay gobolka waxaa waaye waqti abaar oo kulula lagu jiraa inay maaragtay hay'adaha samafalka ay amraan oo maaragtay saan camal ay dadkii dadka u soo saaraan.
Raashinka berigleysa waa ku faraxsan tahay. Sacuudi Carabiya noo keentay, mahad baan ugu haynaa. Qaraabadii noo gargaartay mahad baan ugu haynaa. Ilaahay baan mahadisiisay, Ilaahay weyn tahay, mahad baan ugu haynaa. Raashinka Sacuudi Carabiga noo keentay mahad baan ugu haynaa.
Haye.
Sacuudi Carabiya raashinka noo keentay mahad baan ugu haynaa. Ilaahayga Carabta noo keentay mahad baan ugu haynaa. Qaraabadii noo soo wartay qarab baan ugu haynaa.
Bal ka waran dareenkiina maanta raashinka aad hesheen?
Mahad Ilaahay baan ugu haynaa. Qaraabadii noo keentay, Carabta noo keentay, mahad.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa lagu wadaa in uu sii gaaro degmooyinka kale ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale ururka gargaarka caalamiga ah ee Islaamku uu ballan qaaday in deeqdan dadka tabaaleysan ee ku dhaqan gobolka Gedo lasoo gaarsiin doono. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaan aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashay baanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.